Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta YouTube ku xiran, saytiin xaaladiina ka warama? Fiicantii. Maanta waxaa idin wada dalxiis iyo vlog isugu jiran baan. So maanta isla dalxiis doonaa, isla arkeena. Ugu hore isdiyaariyo, wixii dhan samaystaa idin soo duubay. Yalla, gaariga ii taagan, waa baxaya. So maanta waxaa dalxiiska nagu helin doonaa, dalxiiskan maanta shansa nagu helin doonta. Yaa kale?
Soomaali waa. Nigeria waa.
Meheradaasaa naga dhigaysa marka banaanka ku baxna xoogaa iftiin baa helnaa, laakiin hadda ma joogto. So hadda waxaa usii soconaa meesheeni Shaah Alam baala. Meesha u socono waa meel magaalo ah, magaalo weyn yani KL soo kale se magaalo u tahay ba iyadana magaalo weyn u tahay. So waxaa ka tegi doonaa saddexda meel ugu waaweyn oo ugu shidan oo deg kala kacsan. Laakiin aniga sababta safarkan igu dhiirigelisina soo raaca dalxiiskan tiimka oo aan dee aada iyo aada u jeclaa inaad tijaabiyo, gadaalba kaga ogaanisaan qaybteena dalxiiska vlog. Walaa maanta vlog waxaa enjoy, fun, new experience, waxyaabo badan, dad cusub baa soo bartay. Tiimkeena saddex qof kaliya la socday, Xazaazi, Coco iyo Sundus bes. Inta kale dad cusub bay ahayn, dad cusub soo barartay, maasha Allah. Ana adduunka waxaa u jeclahay dalxiiska, wallahi been idima sheega, dalxiiska I love you, dalxiis baa aad iyo aad baa u jeclahay. Hadda waa imaanay Shah Alam baa lahaa meesha maanta tegeeno, soo fahmin. So qofka kale oo maanta dhalin ka qarinayo oo joog yaa waay? Koko Bule.
Ma arkoosin gabadhan maku cebeela mise caada? Iska aamusa, iska aamusa.
Faarka meelaha kale laga soo arkay, laakiin meesheeda yaa laga arkay? Meesheeda nadiifa hadda meelaha kale laga arko. So maanta markii ugu horeysa waa Koko dalxiis kusoo raacno, insha Allah waa soo fangareynayna.
Yaqaano oo soo baashaalayna, insha Allah.
Waa soo gareynayna, waa soo fangareynayna, insha Allah. Socod wanaagsan, yalla. Adigaa iska dhalay. Faarka soo qabta, halkaa soo qabta. Shaacala meesha maanta koogta booqanayna waxaa waaye beerta Japan Village baa koo kusoo hormarnay. Meesha qurux badan tahay. Ani adduunka cagaarka waa jeclahay. Meesha dhan baadiye baadiyina joogtoo kale. Hadda haddoo kale ama seera ani markaa lamaanaa arko, maaragtay, saar baa qabta idinkuga aadinayo, idin qashay xoogaa. Lamaanaha halkaa fadhiiso xoogaa waa maseeradaas fadhiyaan, kuuqaasi ku jiraan, maseer ay qabtay. Waxaa jeclahay waxaa ku dhahay shimbiraha dhawaqooda caadi u maqlaysaa. Soo hadda waxaa soo gaarnay qayb sawirada, sawiraha iska qaadayna, qof walba sawiradiisa qaabkuu rabo uu u gelgelaya ku dhahay. Meeshaana isqalqaloocinaya, sawira laga qaad sacabaar noo meesha ka socda. Waxaa arka lamaano isguursanaysa. Waxaa war lamaanaaniyo way fakareen, buuqii wax dhan way iskala soo baxeen. Meeshan shimbiraha bay kaamirmaha soo kaxaysteen, sawiradooda ku galayaan, xusuus buuq la-aanay hooyanayaan. Beerta qaybteedaanba laga dhamaan karaa, kursi u shidan tahay greenka, maasha Allah. Maanta outfitkeyga kasoo sheekeeya, inta iska helaa marba meel kastaa tago video iska duubay socda. Out of 10 intay siin lahayda? Aniga outfityada qaabkaan jeclahay waa saanoo kale, simple, kaba buud iska xiro, sheeladaada dhaguskusi idinka sawiraba. Haddana sawirada soo dhamaysanay, videoyada soo dhamaysanay.
Qaybta gardenka kasoo baxayna hadda. Japanese garden baa la meesha. Maxay ku ba'da? Kulayl baa ka jira, kulayl. Sunsun intay kaba dheerdheer kuu soo xiratay bay dadka waxay ka dambaysaa shan tallaabo. Intaa kaba dheerdheer soo xiratay baa dadka waxaa ka dambaysaa shan tallaabo.
Baa ku haya.
Xaraka xanuun male, sawir iyo dheeraan iyo adduunba isteelba intay fiirinaysa maaragtay. Waa kaas, waa kaas. Anaa idiin sheegay, aniga simple, easy, iska xarago. Laakiin iyada ma rabto in la dhaho gaabo, ma rabto gaabo in la dhaho, ma rabto. Team gaangaabkana way ka baxday, team dhaadheerna ma gaarin, dhexday ku jirta. Evolt kartingka la ciyaaraya. Soo ada teamka dhan adeegana yaa kuwaasa nabad soo socona ba waxaa aragnay meyd. Haddana meydka dadkaaba kala arkay, ani gacantii wixii go'naa baa arkay. Gudaha galeynaa kolka muudka meesha waa tanaa. Oh my God, fiiri, mootooyinkaasaa la raacayaa. Okay, waa imaana hadda, gudaha soo galnay hadda. Wallahi Sundus waa adag tahay, qof adag baa tahay.
Aniga
Kabahan dhaadheer ba haddaa ku socotid, ma aragtay?
Wallaahi ani la jimid baa ahaa. Kabahan ilaa aakhiro, ilaa Hindi, ilaa hadda ku socon wayaa, kabaa ku socon.
That's why waa soo jabtay.
Yes.
Qoftaana waxaa dhahay, ma ogtahay lajimadaa tahay, because kabaha dhaadheer.
Aabbaa baa soo aaday.
Maya, haddana wax kaaga sii dar maar baabuurada ka dar, waa ku socotaa, waa ku soconaysaa, waa ku xaragoonaysaa. Annana wax yar haddaa ku socdo kabaha dheer keliyaha xanuunaya, wallaahi billaah. The gossip is not good, Joji.
Xanta adduunka lahaya.
So ugu dambeyn halkana loo sharaxayo qofka qaabkii waxyaabaha meesha uu riixayo. Markii ugu horeysay, wallahi for my life ma sameynin bahashan. Saa u raba inaa sameeyo tripka maanta, bahasha igu sababta inaa soo baxo waa bahashan. So koofiyadaas hal saaca training gareyna, qaabka madax u gashanayo, qaabka u xiranayo, waa ku celceliya, baatariyaa ku celcelinaya. Soo had diyaar ahay, bismillah. Baata madaxayga ilaalilo casri haddii oo gaari jig kugu dhoo. Bal fiiri meeshan waxuu ka kaabiradaba qaadan karaa, gudaha mala geli karaa. Ninkaasa soo weyda waxaa kaabiradaba qaadan karaa, gudaha mala geli saa layiri. Baya baya, haddaa cusub tahay, adoo cusub ma kala geli karti.
Foosiyana waa taas. Ay, socda, socda, socda. Waxlee dhar isku ag labada Sindisi iyo Foosiyo way sheekeysanayaan. Waa way sheekeysanayaan. Xaggan dadaas ku dhacay. Way taagan yihiin, walaa madaxsanayaan. Maxaa sameynaa? Ma ogi. Wuu soo rooroyaa, walaa wuu soo rooroyaa. Miya qofkan yaa Fawzi waay. Fawzi waad way soo taataagsanaysaa tartiibka. 19 ay wadataa hadda, waa kaasina ma waxaa saas u socdo yaa waxaa saas u gurguurinoy. Fawzi waaye. 19ka waa Fawzi, way istaagtay.
Gogo waxay nooga hartay anagana dubas, because haddaa wada gadalna qofna duubaayo bale qosalkii ka dhamaysa. Walaa tiimka gaabka hadda soo dhameynay, sawirada iska qaadana, tiimka kalaa markaa gelaya hadda Gogo iyo wallahi have funny ahayd, waxay ahayd experience cusub. Ani dalxiiskan waxaan soo raac maanta mataqaanaa bahasha madaxeeda. Tiim kalaa galay, tiimku kuwa waxaa galeen iyo Xasaazi. Tiimka gaabka waa la israaciyay, tiim dhaadheerkana waa la israaciyay. Markaas bedelaa tiim kala soo fiirinayna, insha Allah. Yalla socona. Wallahi ani dalxiiska maanta, dalxiiska waxa usoo aaday, soo raacay dhan bahasha madaxeeda.
So insha Allah video ku enjoy gareyn doontaan rajeyna. So because anigu waa ku enjoy garay, adigana waa ku enjoy gareynaysa, of course. So haddana soconayna, vloggan weli socon doona insha Allah. Yalla waa waa kaasa
Yihiin xoogaa xaggaas isugu dheggan yihiin, maaragta meesha.
Anagii waxaa ku qaadanay wareegeen, waxaa ku qaadanay saa isugu dhacayna qofka naga hore videoga.
Animaba ciyaarinba, alla iga qabto, waa saa ugu jiray laba shil.
So wallahi, laakiin markaa bareer rabnay oo noo toosta baashi oo wareeg aa soo dhameeyay, aniga waxaa la yidhi waqtigaa ku dhacay. Yani markaa khatar iyo wax aragtoo kale, hadda accident qof kaa horeeya markaa aragtid, isla markiina istaagtid.
Hal mar adigaa darnaa.
Adaa iga darnaa wallahi, adaa iga aniga intee mar ku dhaafay? Hal mar horta xifaa kugu dhaafay.
Yaa rabbi, walaa hal mar leeyahay.
See hedeen?
Bismillah.
Tiim dhaadheer waana sirteen wallaahi.
Ana firaa nafta kaga qaaday gaari meel mara wareejinaysa.
Maybe alxamdulilah, ilaahay baa ninkii reebay, wallaahi bilah. Wallahi team waxaa israacdeen. No, anaga team gagaab new waa israacnay, teamka hore waa israacnay. Wallahi bilah, alxamdulilah baan alxamdulilah. So finally hadda waxaa joognaa waa qayb saddexaad ee u dambeysay. Ani waa soo jijaba, waan fiicana, daalkan waa dhumay, waa dhumay.
Hal saaca raadinayna war foosida mara waxaasna gabadh abaab nil afduubtay.
Maya, qolkaan galay, so already waa baxeen. Waxaa arkaya taleefonka dhadhadhadhadha, call call, karaa qabtaa, kii kalaa damaya, kii kale waryaa xagga mise waa
Gaari aa lagu soo raadiyey gaari.
Waa soo laabta, waa soo laabtay wallahi. Haddana taleefonka 10 maraa dami lahaa ka.
Gabadhii musqul bay ku jirtaa, intee ka baxday? Meelaha dhan lagaa soo fiiriyo, lagu soo waa meela ku jirtaa laga sugaaya.
So marka hadda waxaan sameynaa qaybta dambaysa dalxiiskeena, insha Allah isu soconaynaa. Qaybtan waa qaybta dambe dalxiiskeena maantay. Qaybtan waxay leedahay activity aad iyo aad iyo aad u badan la sameeyay, laakiin annaga kaliya waxaa sameynaynay maadaama dalxiis aan dad badan ahayn, waa indheindheyn qofka wixii uu ka helo, activityga uu ka helo uu galay. Aniga aad iyo aad u daalnaa, waxaa kusoo daalaa ku dhaha mootadii madaxaadii xanuunay saa u gurgurinaya iga daacadaheed waa bartay. Laakiin soo maanta waxay isku qabsana mataqaan asxaabta, idinkan iisoo sheega, gabadha saa u xarakoonaysa oo saa isku luxaysa, ma inan yar bay idinla muuqataa mise qof weyn buu idinla muuqdaa? Ani ahaan waxay sir waa ilmo yaroo fashion waxaysiina. Tiimiga asla socon waxay dhaheen maya, waa qof weyn, qof weyn u egtahay. Hal sac baa ku murmeen. Haddana waxay dhaheen qof weyn suu kabahaas dhaadheer, ilmo yar suu kabaha dheer u xiran kara? Anigu kalba waxaa waa ilmo yar oo training la siiyey. Soo hadda qaybta markaa kasoo tagna masraxiyadda, qaybta kale imaana. Qaybtan kale waa qaybta alcaabta, soo ma fahmin? Meesha waxaa lagu sameeya wax alaali wax activity, wax alaali activityga jecesha. Aniga anu madaxa xanuunay oo maanta oo dhan marna qof ku dhacay oo marna qof igu dhacay oo marna tartiib socda. Mar dambe ninkantu iga yaab mootada wuxuu yiri, "Walaal, tartiib socda." Daas waa tartiib tartiib aniga dhan u guurguurinaya, ma fahantay? Si didiinkii oo kale tiibkaa kale tiib yaqaani ahaayeen horusa practical. Soo meesha way shidantahay, aad iyo aad iyo aad ay u shidneed. Mal ani laakiin waxay iga qabatay inaad tareenkaas meesha maraya inaan raac. Waa isqabtan cusub, madaxa kusii xanuunaya walaale. Soo waa soo baxnay, waa cashaa soo doonay laano gaajo xun baan haysay. Kadib waa cashir anagoo meeshas ka fadhina. Waa buleerka adduunka jeneeska sanadkooda ma dhamaad moogta, dhegahay kaa garaacaya. Geesinimada anigu wadnahaas waa is adkay, waa is adkay kursi kama, laakiin Sundus, maasha Allah, Sundus meeshaan ani iga geesan, ani laba mar iga geesaneed. Hadda way roon tahay, way aamusanta, laakiin ugu dambeyn waxay sameyn doontaa fiiriya. Walaa caadi u baqal. Soo bax Sundus, soo bax, soo bax, waa dhibaaday, soo bax.